Xildhibaanka degmo baarlamaaneedka Tarbaj, Axmed Baashana Gacal, ayaa maanta xarigga oga jaray dugsiga Elias Secondary School barnaamijka lacagaha waxbarashada lagu caawinayo ardayda wax ka bartaan jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka, lacagta loo yaqaana CDF ta. Sidoo kale xafiisyo loo dhisay dugsigani, baas ardayda looga soo qaado guryahooda iyo fasalo cusub oo uu maanta dhagax dhigay.
Iskuulkan waa iskuul cusub. Waxaas ka mid yahay iskuullaha u yar waa Wajir County. Waan u joodin hadda iskuulkii iskuul weynas noqonahaya. Waxaa jirtay horaan ilmaha Tarbaj inay iskuullahan Wajeer East ay hanuun dhibayeen oo dhib weyn ka jiri in terms of admissions because there was no, ma jirin day school. Marka stakeholderski marka la fadhiistay, MPgii kheyr la siiya, waxaas hagaajiyay in day school inta ka dhisa. Baasaa noola keenay, afar classaa noola dhisay, administration block. Iskuulka waa la gaday dhulka qariib 2 milyan lagu gaday, waa la fence gareeyey. Haddana baahi badan aa jirta. MPgana waa ka tashan inas wax ka qabta. Hadda laba class oo kale la dhisaa, chooha la dhisaa, laboratoryna waa la dhisahayaa. Waa mahadsan tahay, mheshimiwa.
Culummada ismaamulka Wajeer ayaa mudanaha Tarbaj ku ammaanay dadaalada uu ku bixinayo waxbarashada.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa mashruucan khayrka ah oo bilowday oo bulshada tayaynteeda tacliinta ku saabsan ee waxtarkeeda leh oo Mheshimiwa Axmed Baashana uu sabab u noqday, Ilaahay isagana fi miisaani xasanaati Allaha ka dhiga.
Mheshimiwa Axmed Baashane, waa mahadsan tahay. Ilaahay khayr ha ku siiya. Culummada safkan hore waa ku jiraan.
Madaxa waxbarashada degmo baarlamaaneedka Tarbaj ayaa dhankiisa sheegay in mudanaha Tarbaj uu yahay mas-uulka keliya ee waxbarashada aadka u taageeray.
Mheshimiwa iyo CDF ayaan mahad weyn ugu celinaa, maxaa yeelay Wajir County halkii sub county oo gaari TAC loo gaday oo CDF loogu gaday oo maanta shaqayna waa Tarbaj sub county kelix waaye. I am very proud. Tii ayadaheed aadaan ugu shuufoonhaya maanta. Maxaa jira? Meel Allaahi meeshii wax yar laga soo sheega, hataa ilaa Gunaana gaarigaas waa tagaa. Kwa hivyo taasna mahadaan u celinaynaa MPyaalkii CDF saan ugu qayb qabteen. Waxaa kalooba jira xafiis ay dhiseen CDF oo TAC loo dhisi, waa Tarbaj keli haddana. Kwa hivyo tii aydaheedna mahadaan u celinaa.
Axmed Baashana Gacal, ahna mudanaha degmo baarlamaaneedka Tarbaj, ayaa sheegay in lacagaha waxbarashada deegaanadiisa uu si siman u bixiyey.
Waxaa laga yaabaa hal iyo mar intay maaragta wax yar yar yihiin, laakiin badi waa isla wada eg yihiin. Waan u simi Tarbaj subcounty xoogoo inta yar weyn yahaas u malaysa oo centerskiisa ay badan yihiin. Intay wax yar ka yar badato waa laga yaabaa, laakiin badi dhaqaalaha wardska kuddi waan u simi. Bursary sidin u bixinaya intaan ka hadlaan rabaa oon ka soo bilaabo 2017 2018 secondary schools. 2017 2018 financial yearga sanadkaas 9 milyanaan sii. 2018 2019 10 milyanaan sii. 2019 2020 12 milyanaan sii. 2020 2021 16 milyanaan sii. Sanad kastaba waxaan isku dayay intan kor u qaada baahida ay u baa maaragtay secondary school bursarygaas u baahan yahay. Waa sii kordhaa, ardayda waa sii badanaysaa, markaan bursarygana waan sii badanay. Jaamacadaha iyo college 2017 2018 12 million 702,586 ayaan bixi. 2018 2019 waxaan bixi 13,260,280. 2019 2020 universities iyo jaamacadaha iyo colleges waxaan sii 16,847,222. 2020 2021 universities and colleges waxaan sii 14,160,135.
Dhanka kale, mudane Axmed Baashane Gacal ayaa in ka badan 100 dhalinyaro ah u fidiyey barnaamij lagu barayo wadida gawaarida, sidoo kalena lagu siinayo laysimka casriga ee digitalka.
Ardaydan waxaan malaynahayaa ayakoo cid ka soo wada ka soo imaadeen intaasoo qof oo kalena ay kusii faa'iidayiin.
Dhaqaalihii ayaga ay heleen, maaragtay, faa'iido weyn ciido badan ay u gaarsiin doontaa. Driving license ay aan si 139 qof driving license helay. Next week haddii nimanka NTSA imaada, professional license-kan waa laga qaadaa, kii cusubnaay ayaa la siinaa, insha Allah. Ilaa halka ay koo joogaan ay license-kooda ku qaadan doonaan.
Ugu dambayntii, waalidiinta degmo baarlamaaneedka Tarbaj iyo qaar ka mid ah dhallinyaradii ka faa'iiday barnaamijkii laysimaha lagu bixinayay ayaa u mahadceliyeen xildhibaanka degmo baarlamaaneedka Tarbaj.
Mheshimiwa Bashane, waad ku mahadsan tahay mashruuca maanta, khaas ahaan iskuulkan waxaad la qabatay asigoo iskuul cusuban ah, waad ku mahadsan tahay.
Magacayga waa Jibriil Xasan Cabdi. Waxaan mahad guud u celinayaa mudanaha Axmed Baashane Gacal oo garab nagu siiyey inaan qalinjibino waxbarashada dareewalnimada uu nagu garab qabtay.
Isku soo wada duub oo xildhibaanka degmo baarlamaaneedka Tarbaj ayaa noqonaya mudanihii ugu horreeyey ee baas u iibiya dugsi sare oo ku yaala ismaamulka Wajeer, iyadoona madaxda kale loogu baaqay inay ku daydaan mudane Axmed Baashane Gacal. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.